Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shir madaxeedka Midowga Afrika oo lagaga hadlayo xaaladaha dalalka Suudaan iyo Liibiya. Shir madaxeedkani ayaa ka dhacaya dalka Masar, waxaana kasoo qayb galeen hogaamiyaal fara badan oo qaaradda Afrika.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa laba shirweyn oo deg deg ah oo looga hadlaya xaaladda cakran ee xilligan ka taagan dalka Suudaan iyo Liibiya kaga qaybgalaya dalkaasi Masar. Shirkaas oo uu garwadeyn ka yahay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, ahna guddoomiyaha sanadkan ee ururka Midowga Afrika. Shirkaasi ayaa madaxda Afrika ee ka qaybgalaysa waxay ku lafaguri doonaan aragtidooda mideysan ee wax looga qaban karo xaaladaha Suudaan iyo Liibiya, iyadoo la ogyahay in quwada shisheeye ay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha ee dalalkaasi. Axmed Ciise Cawd oo muddooyinkii dambeba ku sugnaa dalka Masar waxuu ka warbixinayaa ujeedka madaxweynaha iyo shirarkan uu ka qaybgalayo.
Madaxweynuhu wuxuu Qaahiro u yimid inuu uga qeyb galo shir madaxeed kooban oo looga hadlayo arrinta Suudaan. Shirkaas waxaa isugu imaanaya dalalka dariska la ah Suudaan, sida dalalka IGAD oo ay Soomaaliya xubinta ka tahay, iyo Masar iyo Chad. Waxaa Masar ayaa martigelinaysa, maxaa yeelay madaxweynaha Masar waa ka sokow inuu yahay daris Suudaan Masar tahay. Waa sanadkan Masar waa guddoonka maaragtay Africa. Waxaa kaloo kasoo qeybgelaya madaxweynihii hore ee guddoonka Africa ee Masar bedeshay, oo ah madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, iyo madaxweynaha South Africa oo ah guddoomiyaha AU-da ee sanadka soo socoto ka dambeyn doona madaxweyne Sisi. Marka intaasoo madaxweyne ayaa isugu imaanaya iyo dad kaleeto oo dalalkaas IGAD ka socda.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaaliga Soomaaliya ayaa maanta fura kulan aqoon iswadaarsi kaa oo lagaga hadlayo arrimaha deegaanka. Wariyaheena Samiir Cabdirasaaq ayaa inoo eegayay qodobkani.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta daafuray aqoon isweydaarsi ku saabsan qaab dhismeedka siyaasadda lagu horumarinayo maamulka guud ee deegaanka, kaasoo socon doona muddo 3 cisho ah. Waxaana ka qaybgalay wasiirada deegaanka ee dowlad goboleedyada iyo agaasimaha deegaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa munaasabadda furitaanka aqoon isweydaarsiga ka sheegay in muhiim ay tahay sameynta qaab dhismeedka siyaasadda lagu horumarinayo maamulka guud ee deegaanka, maadaama deegaanka iyo bey'ada ay muhiim u yihiin nolosha bulshada.
Deegaanka iyo bii'ada iyo cimiladu waa jiritaanka ummadeed iyo dal maanta adduunka halka ay ka taagan yihiin. Dunidu maanta waxay ka cabanaysaa, innaguna haddaynu Soomaaliya nahay, dhibaatada ugu weyn inagu haya isbeddelka cimilada adduunka. Waxaa inagu haya nabaad guurka, waxaa inagu haya xaalufinta dhirta iyo kaymihii oo la xaalufinayo oo dhuxul loo shidayo si tamar ay ugu yaraan ka helaan qoysasku. Ka darana haddana inta la xaalufiyo oo dhirtii bilicda iyo wanaagga keenaysay, roobka keenaysay, la jaro, la dhoofinayo waddamada dibadda loo dhoofinayo. Marka haddii aynaan u soo wada jeedsanoo gacmaha aynaan isqaban deegaanka iyo bii'ada hagaajintooda, dalkan dhibaatooyin waaweyn ayaa soo waajihi doona. Waa ogtihiin Soomaaliya haddaad 30 sannadood ka hor inteynii ku kortay siday ahaan jirtay xilliyada guga, xilliyada kale xataa dhirtu ay ahaan jirtay, iyo maanta xaalufinta ku socota, dabargoynta ku socota, duurjoogtiioo haajirtay, ama dagaalada riiq dheeraaday sabab ha u noqdaan, ama deegaanka isbedelaya iyo dhirtii ay ku gaban lahaayeen oo la jarayo oo dhuxul loo bedelaya ha u noqdaan. Waxyaabahaasoo dhami waxa ay dhibaato ku keenayaan deegaankii. Markay dhibaato ku keenaan noloshii reer miyigu deegaanka ku noolaan lahaayeen ama beeraleydu ayay saameyn ku yeelanayaan. Markay taas saameyn ku yeeshaan oo meel ay calaf ka helaan, nolol laga helo waayaan, magaalooyinkii baa la isugu soo wada shubmaya. Waxaa maanta dunida ka jira wax loo yaqaan oo innagana saameyn weyna nagu leh qaxoontiga ay isbeddelka cimiladu keeneen ama climate change refugees waxay ku yidhaahdaan afka qolaad.
Waxaynu bariinsanay oo aynu ehel hadda u noqonnay laba daran midkood. Soomaalidu weligeedba guga iyo jiilaalka way u dhexayn jirtay, laakiin jiilaalkiina meel lagu irkadaa joogay oo xaab iyo calaf dhulka yaale iyo meelo kale oo dihinoo aan dhirtii wax un ka sii jiraan iyo baa loo guuri jiray oo dabeedna la ismarti gelin jiray. Maanta tii meesha way ka wada baxdo, waa la siman yahay. Abaaraha soo noqnoqonaya oo ay sabab u tahay dhirtii oon jirin, waayo haddaan dhir jirin, juqraafiga sidaynu ku dhiganay, haddaan boodh jirin roob di'i maayo. Markii roobka yaraaday, abaaro xaalufiyo dhulkii oo dhan, dadkiina barakiciyaa dhacay. Markii roobkii uu da-ayna waxa uu keenay fatahaado. Mar labaad haddaynu roob helno oo uu doo, fatahaad iyo baabiin dalagiya iyo dadkii uu barakiciyo iyo webiyadii oo fataha iyo dhulkii oo dhalan rogo ayuu dhalaya, waana isbeddelka cimilada sababaha ay keentay. Haddii aanu roob jirin oo jiilaal jirana oo dhibaata jirtana, iyadana waa barakac labaad. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ka shaqeyno kow siyaasadihii lagaga hortegi lahaa waxyaabahaasoo dhan iyo shuruucdii unkami lahaa. Idinkaa maskax u ah, ama maamul goboleedyada ha noqoto ama dowladda federaalka iyo wasaaradaha kale ay khuseyso.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.